Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Shotkinka Warsame, welcome to my channel. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkii ah in badan wada sugayseen, kaasoo ku saabsanaa in what kind of scholarships are available at McGill, either at master's level, at bachelor's level or at PhD level. Marka barnaamijka koowaad ee waxaa ugu magac daray dadka masterskan wadaa. Insha Allah, haddii aad tahay arday diyaariyey bachelor degreeskiska oo Afrikaan ah, haddaad joogtid Djibouti, haddaad joogtid Ethiopia, haddaad joogtid Soomaaliya ama haddaad joogtid Kenya ama waddan kaloo Africa ka tirsan, programkan adigu ku quseeya ee insha Allah ha naga fogaanin. Take your laptop, laptopkaaga la soo bax. Wax walbo waan isla arki doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago barnaamij oo masters level ah. Barnaamijkaas marka idinkama sii hordhacaya, insha Allah step by step videoga qaybta dambisa ku daawan doontaa. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kaaga dhaco like who is eligible for the program and what kind of programs are eligible for the scholarship. Labadaasa ugu muhiimsan. Haddii labadaas aad buuxisid, insha Allah waxaan jeclaysan doonaa inaad videogeed aad la riyaaqi doontid insha Allah. After the video, insha Allah, wax su-aal haddaa qabtidna waa ila soo wadaagi kartaa. So insha Allah channelka subscribe ka ilaawin si barnaamij kale oo ku xiiso geliya aa wala socotid. Haddaa tahay bachelor students ama PhD student, ayagana insha Allah waan soo wadaa. Daawasho wacan, guys. Mastercard Foundation McGill aa qoraysaa and then waa kana pagekana inta ku dhufanaysaa. Kow kana kusoo baxayo and then screenkana ku geenaya. Marka dadkaas inaa aragtid waaye. Haddaad dadkan aragtid, marka pageka saxda ah waa joogta ee Mastercard. Marka anaga inta na qusaysa marka maxaa waaye? Pagekan maxaa naga quseeya? Kow, waxaan rabnaa horta haddaa rabtid inaad programka aad rabtid inaad ogaatid, aboutkaad ku dhufanaysaa. About marka maxaa waaye? Mastercard Foundationkan wax walba oo ku saabsan aad ka arkaysaa. Maxaa ka mid ah in dadkay sponsor gareeyeen, meeqaa qof, success storieski. Marka muhiimadeena anaga hadda taas maahan. Muhiimadeena marka maxaa waaye? Applyga na quseeyo. Marka applyga imaanaysa, waad ku dhufanaysaa applyga. Applyga markaa imaatid, meesha ugu muhiimsan lagaa rabo inaad ogaatid maxaa waaye? Kow, waxaad ka bilaabaysaa eligibility. Maan u qalmaa barnaamijkan ama programkan inaan apply gareeyo? That's the first thing you want to start with. Marka waxaad samaynaysaa eligibility, waad ku dhufanaysaa. Marka eligibility yaa waay? Marka qofka u qalmo inuu apply gareeyo programkan, kow, waxay kaaga bilaabeen pageka lagu tusayaa, waa lagu soo dhawinaya, "Thank you for your interest." Intaas naga dhaaf. Eligibility marka criteria maxaa la iska rabaa? Marka inaad buuxisid si aad barnaamijkan aad u noqotid the success and a potential candidate. Marka waa arkaysaa stepskan la iska rabaa: be admissible to one of the eligible programs we will take him through, never registered nor completed a master's degree. Marka waxaa laga rabaa master's degrees inaadan horan weligaa u qaadanin ama master's degree inaadan hadda ku jirin. Marka waxaa laga rabaa marka inaad bachelor's samaysay bes. Taas aan isla fahano. Marka be a citizen and live in an African country. So markaysid African countries kan waa arki doonaa. Waxaa lagu dhahay citizen inaad noqotid lee lagaa rabaa. Marka African country, marka African countries yaa kamid ah? Marka waan fiirin doonaa ayagana insha Allah. And then waxaa kaloo valid passport and admissible to Canada as an international student. Muhiimadda marka waxaa waaye passport aad Canada kusoo geli kartid inaad haysid isagana. Hadduu baasaboorkaaga mid Canada lagu soo geli karo uu yahay, way kaa caawinayaan, wax walba ayaa kaa caawin doona insha Allah. And then have exceptional record on service, leadership. Marka muhiimadda ugu weyn maxaa waaye? Qof inaad aad show you have to show leadership skills inaad leedahay, inaad wax soo hogaamin jirtay iskuulka Allah ka dhigo, programyada si Islamic Society ama school president inaad soo ahayd, jaamacad inaad president ama xil inaad kasoo haysay, ama community service inaad soo samaysay. Waxyaalahaas dhan la iska rabaa. Marka waxaa kaloo marka yaa intaas waaye. And then hoos usii soco, way badan yihiin. Marka programkee marka and which programs are eligible marka for this scholarship aan fiirina ayagana. Programyada marka waxaa kamid ah all applicants, regardless of the origin of the country, regardless of country of origin or educational background, must one waa inaa ko waxaa laga rabaa marka hold a bachelor degree or equivalence as recognized by McGill University in subject closely related to the program selected for graduate studies. You have to ensure your bachelor's degree meets equivalence requirements. We will check them. Applicants with first class honors or equivalent have a stronger. Marka waxaa la rabaa candidates oo yacni markskooda 4.0 GP kusoo baasay ama GPA uu kor u sareeyay. Marka they will be given waxaa la dhahay consideration la siinayo ayagana.
Programmeska marka waxaa kamid ah non-thesiska haddaad rabtid inaad qaadatid, kuwanaa kamid ah: animal science, bioresource engineering, biostatistics, biotechnology. Thesiska haddaad rabtid inaad qaadatana, ayagana labadana bannaan waxaa waaye animal science iyo bioresource engineering ayagana. Marka countries that are eligible ayagana aan fiirino, all African countries ku qorneed. Marka anaga muhiimadeena marka Soomaaliya waa Soomaaliya ma joogtaa? Soomaaliya kuma jirtaa? Soomaaliya haa, way ku jirtaa. S imaw, waatana in Soomaaliya arkaysaa, waxay ka horkaysaa South Africa. Soomaaliya way ku jirtaa. Haddaad Uganda joogtid, Uganda way ku jirtaa. Haddaad rabtid Kenya inaad joogtid, Kenya way ku jirtaa. Haddaad rabtid Djibouti mise Ethiopia, kulli way ku wada jiraan. Marka waa midaas. Midda kale ee muhiimadda ay leedahay marka inaad fiiriso maxaa waaye iyadana information session. Information sessionka muhiim waaye dhehen ayagana waxay rabaan you have to attend at least one information session si in lagu soo qaato programka. Oo lagu leeyahay information marka ku dhufto waxaa arkaysaa: "Thank you for your interest in the Mastercard Foundation Scholars Program at McGill University. The application cycle for the fall 2026 cohort is now closed." So sanadkan 2026 ardayda lasoo qaadan lahaa waa xirmay. Marka what are we supposed to do? Marka waxaa laga rabaa, we encourage you to regularly visit our website in spring 2026. Spring marka muxuu bilaabanayaa? Around May ama April, early April ilaa iyo May waaye. Iska fiiri marka website-kooda mar walba inaad booqatid waaye. So the Mastercard Foundation Scholars Program at McGill University will host multiple information sessions. Information sessions ay qaban doonaan ayaga oo badan weli. So before they start the application cycle, attending one of these sessions is a mandatory. Marka waxaa laazima ah, waxaa must ah in one of these sessions aad attend gareysid. Haddaad attend gareyn waysid, applicationkaaga lagama application laguma soo diraayo, in process ma geli kartid aa laga wadaa marka. So marka waxaa laga rabaa will receive, marka waxaa lahay steps, and only those who attend an information session will receive the link to apply the form. Application formka marka waxaa loo soo dirayaa only those guys who attend at least one session. Marka information session, registration information will be available in summer 2026. Summer 2026 marka la gaaro, May ilaa iyo June, isha ha lagu hayo insha Allah. Haye, waxaa kaloo ku anfacaya maxaa waaye? Frequently asked questions. Haddaa rabtid wax su'aal aad niyadda ku haysatid, ayadana waa kana su'aalaha dadka badan ay weydiiyaan. Waxaana kamid ah generally kuwana la weydiiyaa, su'aalaha la isweydiiyaa, ama su'aalo marka specific hadaa rabtid ee ku saabsan program application forms, waa kana: how to apply, how to create, and pre-screening waxa la dhahaa jiro. Pre-screening su'aalihiis isagana waa kana. Then waxaa fiirinaysaa submission form, isagana su'aalo, iyo conditional admission. Conditional admission marka waxaa laga wadaa in McGill way ku aqbali kartaa. For example, markaa buuxisid applicationka, you will get an acceptance to McGill. McGill aa ku aqbashay, laakiin Mastercard weli maysan, yani programka laguma dhihin you are successful candidate. Marka midaas waxaa waaye conditional acceptance haystaa McGill. Marka hadday ku aqbasho, marka muhiim zaaid u sii weyn ma ahan. Hadduu Mastercard ku aqbali waayo ee McGill bis ku aqbasho, wax ka jira malaha, waa lagu celinaya. Marka next step, marka after I did all of these things, marka maxaa muhiimadda? Marka maxaa waaye? So you will check also this page, selection process ka fiirinaysaa. Kan waa 2020, I think, previous programs. So amaya selection marka process marka maxaa kamid ah? Waa kana: the selection process for application is based on the following criteria. One, academic merit of the candidate that qualifies for admission to McGill. Qofka horta waa inuu qof yani dadaalaya heer sare. You have to be McGill candidate, inaad maado fiican haysatid waa insha Allah. And track record as a transformative leader and person of service within their community. Community marka aad kasoo jeedo, adi maxaa kusoo kordhisay? Hadaad iska aad qof saaqid ah, hadii weligiis aan community wax u qabanin, ogow qofka noocaas lama rabo. And quality of application in line with Mastercard Foundation ethos and values of McGill Mastercard. Meeshaas iyadana ku dhufo, what are the values marka. And then potential impact on the development of the applicant's home country. What have you done for your home country markaas adi? And then applicants who have faced significant barriers to education, like for example social, qofki markii nolol adag soo maray qofkaas hadda Soomaaliya camal, we are more than eligible for this program. Marka yeah, these are inta ku qusaysa. Marka aniga marka maxaan ku waaninayaa? Marka I have taken you through the process. Processka markaas waan ku soo arkaysaa. Haddaa wax su'aal qabtidna hoos way ugu reebi kartaa insha Allah. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad dhaqso bilowdid programkii, inaad dhaqso processkii bilowdid. For example, the moment you see this video, Videoga raac, website ka tag, akhbaaraha iyo wax walba arkaysa dhan si fiican u fiiri. Adaa laga rabaa marka inaad dabagal samaysid. Haddii lacala wax question aa qabtid, markaas aniga waa ila soo hadli kartaa ama one of the comments ay ugu reebi kartaa, insha Allah. Marka waxaan idinka rabaa, as soon as you see this video, please go to the Mastercard Foundation website, McGill, look for any like thing that you think, anything that you think will make you successful in this program, insha Allah. Marka intaasaa in uu noogu egyahay barnaamijkeena maanta. Wabillahi towfiiq.